Musaabaqadan Qur-aan Kariimka waxaa loogu magac daray abwaankii weynaa, Ilaahay baa weynaaye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah yarxamu raxmatan waasica, aamiin dhah, Allah naxariista, aamiin dhah. Markaa isagoo ku suntanaa markaa ummadda meel wanaagsan, Soomaaliyeedda meel wanaagsan kaga suntanaa, ayaan ugu magac darnay markaa tartanka Qur-aanka Kariimka in markaa isagoo lagu sameeyo. Intaa kadib, tartanka waa dowladii labaad ama waktigii labaad ama sanadkii labaad oo xidhiidh ah la qabto bisha Ramadaan ee barakaysan iskuulkeena Sheekh Cali Ibraahim Athanawi. Waxaa ka mushaarakeeyey dhammaan iskuulka mustawa alawal ilaa mustawa araabic, ha ahaat markaa mustawa thaaniga ama mustawa thalidkaba ahaadaane, dhammaan way mushaarakeeyeen. 13-ka galaas ee iskuulku waa mushaarakeeyeen tartankan horena, waa markaa qaybtii horena waa markaa soo mushaarakeeyeen. Mushaarikiinta markaa tartanka ka qayb gashay tirada cadadkoodu waxay ahaayeen 80 arday. 80 arday ayaa waxa weeye qaybaha tartanka markaa mushaarakeeyey oo markaa soo qoray. Waxaanu markaa tartanku u qaybsanaa saddex qaybood oo ah shanta jus ee Qur-aanka Kariimka, 10 jus oo Qur-aanka Kariimka iyo 20 jus oo Qur-aanka Kariimka. Tasfiyada koowaad ama wareegga koowaad waxaa soo gudbay 36 arday baa soo gudbay oo u soo gudbay markaa wareegga labaad. Wareegga labaad baa lasii kala saaray si markaa faa'iisiinta loo qaato, oo markaa laga xulay sagaal arday oo ah markaa faa'iisiintii shanta jus iyo 10-ka jus iyo 20-ka jusba. Waxaa maanta inaga curdaartay oo inaga maqan guddigii tartanka oo markaa faahfaahin aad inaga siin lahayd tartankan iyo ka dambe ay qaban doonaan soo noqon doono. Markaanoo isku dayi doona insha Allahu tacala inaan soo koobo tartanku. Markaa micnihiisu wuxuu ahaa in lagu weyneeyo kalaam Rabbulcaalamiin, hadalka Ilaahay in lagu weyneeyo, marka waxa weeye tacdiim ay noqoto kalaam Rabbulcaalamiin. Waxaa oo kale aynu ku suntannahay iskuul Sheekh Cali Ibraahim inuu yahay iskuulkii ugu horeeyey, weliba waxaan u sheegaya qolada wasaaradda inuu yahay iskuulkii ugu horeeyey ee waxa weeye dawli ah ee laga bilaabo tartan Qur-aan Kariim sanadkii hore. Sanadkan aan markaan ku nahay mid keliya aan ku nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in lanaga dayan doono khayrka aan bilownay maanta ee waxa weeye soo socday, in lanaga dayan doono oo markaa iskuullada kalena ay ku dhiiran doonaan inay markaa ardayda dhexdooda musaabaqaadka Qur-aanka Kariimka ay u qabtaan, maadaama ardayda waxa kale loo qabto, ardayda tartanaa loo qabtaa ay ka mid tahay jimicsiga, ay ka mid tahay waxa weeye aqoonta 10-ka maaday dhigtaan, ise Qur-aan Kariimka waa ka ugu mudan. Markaa waxa u baahan yahay in markaa laga warhayo oo mar walba markaa lagu dhiiriyo ardayda. Insha Allahu tacaala sanadkan tartanka qaabkaynu galnay sanadka hore qaabkaynu galnay wuxuu ahaa qaab aqsaama, qayba ah, in aynu qaybino markaa qaybo, saddex qaybood iyo afar qaybood aynu ka dhigno. Sanadka dambe insha Allahu tacaala waxaynu ka dhigaynaa hal qayb oo keliyata. Ardaydu dhammaantood waxay ku tartami doonaan hal qayb oo keliyata. Qaybta keliyata ee lagu tartamayo ee Qur-aanka Kariimkaana waxaynu markaa inoo soo sheegi doonaa guddidii markaa waxa weye tartanka oo markaa maanta inaga maqan.